Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Boon, maanta waxaa noo yimi badhasaab ku-xigeenkii gobolka Selel, taasoo amaamiirtii uuna faray badhasaabku ee ka soo yeedhay qaranka Somalilan ee ahayd ciidamada qaranka ee jiidda hore in degmadii Boon ama gobolkii Selel la caawiyo. Degma ahaan anagu waxaanuu helay sagaalkii beeloodaanu ahayn inaannu 9 awr keenno, maadaama adhigiiyo wixii ahaayeen kuwii dee duufaanadu qaaday. Kulley waxaanu farayaa xukuumadda, dadkaasi neefkii u hadhay ee ishin ahaa waa kuwa u soo dhiibay waddaniyad, in xukuumadduna ay soo eegto baahiy.
Yaan ku nimiday, waxaan iskugu keennay wixii aan helay ee beesha Boon hay heshee, xoolahay heshay bay halkan keentay. 9 awr baan keennay, 9 awr Boon iyo beelaheedii intii hareeraha ka taallay, 9 awr baan helay.
Ay halkaa ka baxeen dhibaatadaasi gaadhahayd ayaa haddana ka damqaday walaalahooda furunta hore ku jira ee difaaca nabadda, gurmadkii loo fidinayey ama qaarankii inay ka qayb qaataan, iyaga oo aan haysan haba yaraatee wax xoola adhiga ama idaha, hadba dadkasay u yaqaanaanba. Runtii dadkani waxa ay door bideen qaarkood ama iib ha ku keenaan ama kii ay hayeenba ha noqdee inay qaranka, ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ay ku deeqaan 9 awr. Waxaan ka guddoonnay odayaasha beesha oo dhan, cuqaashii, guddoomiyaashii, guddoomiyihii degmada, ciidankii amniga, taliyihii rugta booliska, dhammaan ay dhan yihiin sagaalkaa awr. Jeclaan lahayeen inay taa ka badiyaan.
Barakaatuhu. Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay kulankeennan halkan aanu taagannahay. Waxaan maanta halkani deeq uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, annaga oo ah cuqaasha degmada Xariirad, kuna hadlayna afka shicibka oo dadkii oo xooluhu abaaruhu kaga dhaceen ama ay duufaanadii ka saameeyeen. Waxaan halkan deeq u diraynaa mar labaad oon halkan ka sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, deeqdaas oo dee dadka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhaniba ay geysanayaan, annaguna aan ka qayb gallay.
Koobo anoo ku hadlaya afka cuqaasha Xariirad, degmada Xariirad ku hadlaya, waxaan ku deeqnay maadaama duufaanadii ay waxoogaa naga saameeyeen ama guryaha ama adhyaha ay naga saameeyeen, haddana ninba wuxuu hayey, hadday shicibka degaan tahay iyo hadday caas magaalada tahay, intuba waxay u hureen ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, waxay u hureen wixii ay u hayeen oon hagar lahayn bay u hureen. Sidaa awgeed waxaan anaguna Ilaahay ka rajaynaynaa inaan cadiifadda yarna Ilaahay naga dhex qaado. Dee kolley haddaan shacabkii nahay waan ka hadhi kari weynay oo waxoogaa waxbay suulaamidii naga saamaysay, waan odhan kari weynay, laakiin dawladdana waxaan ka doonaynaa, annagu oonan intan tamar sheegasho tarsheegasho uga dhigayn, inay dib nooga fiiriso. Degaanku kolley aad iyo aad wax badan baahi uga qabaa. Waxaan leenahay.
Wasalam. Halkan maanta aan joogno waa eriyada Xariirad. Sidaa odayaasha iyo maxaanku idhahdaa guddoomiyaha tuuladuba ay degmaduba ay sheegeen, waxaan maanta ku wareejinaynaa baraasaab ku-xigeenka gobolka Selel 3 awr oo koron ah iyo 30 adhi ah iyo lacag 42,685 bir ah ayaan ku wareejinaynaa. Lacagtaa iyo xoolaha waxaan ugu deeqnay ciidanka qaranka ee Tukaraq jooga ayaan ugu deeqnay. Guddoomiye, naga guddoon xoolaha iyo hantida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo guddoomiyaha degmada Xariirad ah kuna hadlaya magaca shacabka, waxa aan deeq aan u bixinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aan la garab taagannahay 3 geelah iyo 30 adhiya iyo lacag dhan 42,685 bir. Waxa ay ka mid tahay degmadani degmooyinkii ay maduufaanku ku dhacay, guryo badanna ay ka dumeen, beero badanna la waayey, xoolo badanna la waayey. Hase ahaatee in aan ka hadho xukuumaddaydu waxa ay deeq iiga baahan tahay inaan la garab joogsado ayaa waajib igu ah.
Waxaan maanta ku sugannahay waxa weeyaan waa deegaanka Xariirad. Waxa aan ku howlanayn oo dadka deegaanka ee gobolkan Salal ay ku deeqayeen labadii wiiga u dambaysaba xoolihii ay ugu deeqeen ciidanka qaranka ee difaaca kaga jira jiidda hore ee had iyo jeer ay ku naaloonayaan amnigooda sida ay u difaacayaan.
Waxa maanta ay Xariirad aan ka guddoonnay oo ay ku wareejinayaan, sida ay sheegeen, saddexdaa awr, 30 neef oo arya, 44,000, 42,000 oo bir ta Etoobiya ah waa laga guddoomay. Gobolkani wuxuu ka mid ahaa gobolladii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabaylihii Sakar ama duufaanihii. Runtii eryadan Xariiradan hadda ku sugannahay intooda badan xoolaha iyo beeraha bay ku sugnaayeen, intaba dhibaataa ka soo gaadhay. Haddana waxay garteen oo ay dadka deegaanku isla garteen inaysan ka qadin qaaraankaa loo ururinayo walaalahooda difaaca ugu jira sidii ay nabad ugu naaloon lahaayeen. Runtii aad bay u mahadsan yihiin dadka deegaanku. Jasaakallahu khayr, meeshaad ka soo saarteen Ilahay wax kale ha idinku bedelo. Waxaan raba inaan fursadda kaga faa'iidaysano iyadana in ergada nabadda ee u fadhida Ceel Afweyn ay qaataan ergada wakhtiga badan loogu jiray dadka walaala aha ee dhiigooga uu ku daadanaya meeshaana ay joojiyaan, abtiya, adeer iyo seediga isku ahna. Iyagana waxaan halkan ducaan uga dirnay, dadka deegaanku u ducaynayaan meel walba soo marnay, in ay qaataan.